Jooqiska waxaas waa necba aniga. Katiinad qoorta lagu xidhanaayo iyo waxaas aniga reer magaalnimo kama goobo. Qurbana ima bedelaan aniniyo. Duuraan ka imid, dadkaygu waa reer guuraa, reer guuraanimadeydaan ku qanacsanahay, siligaygaasaan ku qanacsanahay. I don't want inaan ismamajooqiyo. Shuuba ma noqon karo nina. You understand what I mean? Walal, marka waxaa kuu soo haray qaybta tolnimada. Warniyo, anigaan ku necbayn, adba markhaatiyaa ka tahay. Maalintii aad Maraykan ka baxaydi waad ila hadashay, waa ku maxabeeyey. Waxaan ku yidhi, "Walaal qaali, bal haddaad go'aansatay iska yaac." Waxaad tiri, "Niyo, aniga si xun baa la ila dhaqmay, waxa weeye waa laygu kacay, dagaalaa laygu qaaday, meeshan waa ka qaaqaayiray, waan hurdi waayey." Waa ku idhi, "Walaal qaali, dee hayadee, Allah ku nabad yeel, Allah ku nabad yeelaan," ku idhi, "guulaysaan," ku idhi. Kabacdina waan kaa warqabay, waad og tahay, rag iska warqaba oo isxaal og oo iswarsada oo dee wanaag ka dhexeeyaan ahayn oo ku nin niyadaada ilaalinayaan ahay, qalbadaada dhowra mar walba, oo haddii meelaha lagaa xanjafiya xitaa dadka kaa dhiciya oo yidhaa, "Od waryaa, daaya wiilka, dhaawac waaye," booguhu intay u raysaayaan. Anigiyaad bikac igu soo siin, heblaa waa isqabatay, ajaab. Qaymaad leedahay male. Xamaraad timid walaalkeeyo, waad ogid si lagula qolaa isku soo xirta, waa lay dil rabaa, horumarkayga laga xun yahay, waa lay gaata. Jiingad bacweynaha ood weyne ku tallaad seexata, gaashaandhigga dhabarkeeda dambe jiingad bacweynaha aad dhex deganeed. Qof kuu yimid maarta, qof kula duub maadan arag. Dadba malel heshiisba lama tihidba. Qof hoogoo ba'ay oo bela qaadaa tahay walaalkay. Bel hadday qof qaaday, aday ku qaaday victim 90-kaa dhammaad lahayn. Gabdhihiiaan kaa fujinaya marka hadda gabdhihii Caaisho iyo aabad ka daba wareegayay ka dhammaan lacday midaan oo saan reactionkaa gubay. Talent la imow. Nin kale wuxuu sheegay hala soo fadhini, wax la imow. Anigu maqaayadan shitay, editing aanan samayn, video baana duubin, hees yaroo Caliyaha Cumar Dhuule iyo wax leeyihiin aan bilig isku siiyaa, lifekaanaan soo jeexdaa, dhalintaa Soomaaliyada fagaagaan dhex galaa, kaftankayga qabiil ka xanaaqaan jirin, qabiil cuqdi ii qabaan jirin. Adiga waa kaa dadnimo badana because aniga fake mi ihi, fake fake dhalaa taadi jiran, qabiilada Soomaaliya xitaa cuqdad u qabaata oo ciilan. Daaroodan cuqdi ii qabin, Hawiyaan ii qabin, Diraan ii qabin, magaaladan rabaan ka degi karaa inta sidaan raba u caayo because pure pure dhalolaan dheerahan aniga oo qalbadu aysan xanuunay oon cuqdi qabin Soomaaliya. Views hadduu macno sameeyana meeshan anaa ka laadeeriyay TikTok 100,000 people hal habeenay daawatay, $60,000 ana Dubai. Fiiri, secondly, live aan soo galay, 70,000 people ay daawanaysay. Soomaali imaamadaan leeyahay, waxaan leeyahay ma iga maqashay? Saasay igu dambeeyeen, libaxyo igu firdhinaya dadku, bagagagaga bagagagaga bagagagaga. Landheera waa kaasaa. No TikTok markaad saamayn leedaha, macno leedaha, waa kaas macno. Qof yaroo miskiinaha tahay, dantaada garoniyo, runtaa kuu sheegaa, qalbadaan ku daajinaa aniga. Ciyaalka yararkaa kugu barbarta oo raabarada ah, laba heeso karbaashay kugu dhufaayaan, viral ay noqeen because qof liitaata dadka dhan ay wada neceb yihiin, GB noqday oo fake ah. Marka aniga intaasaan kaaga gudbaa, waxaan u gudbayaa, intaasaan kaaga gudbaa. Waxaa kuu soo hartay, haddaad xitaa soo jawaabtid, I don't want inaan kuu soo jawaabo. I don't want inaan kula gogoostaana rabin, dan iyo dahradaana kaa lahayn, macnaadan iigu fadhin. Waxaad gashay waxaad goydaan ogahay, qualitygaagaan ogahay, dadnimadaadu inta jirtaan ogahay. Qof kasta waxaad aaminsantahay in horumarkaaga ka xun yahay, horumaraad haysataan jirin. Qof miskiinoo qol ku xiranoo dilanaad tahay, dilan oo ah xataa gabdhaha midii oo arkaba ka naxaya ee ceebtaaday bannaanka keenay isle. Waryaa, annagoo dal iyo dibad iyo qabiil kasta caynaa, gabdhuhu xabadka nagu sitaan oon leena qurux sharaf. Weligay ma aragtan oo gabar Soomaaliyeed ku dhegan diriceeda because nin rag ahan ahay aniga. Maxaa gabar ii geynaya? Gabar waxay gashay waxay goydaan oga. Maxaa falaqadeed gelinaya dumar annaga iyo labiskooda iyo dharkooda? Nin ragaan ah aniga. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan xabadka i wada saaranaya, halkaasay igu haystaan, waxay leeyihiin garyaqaan oo kale aad maqle meeshaan maraba asan geesaha fiirin ama garyaqaan oo kale aan gadaal kasii maqlaa markaan gudbo ka war because of waa xaq dhowraa, qiimo iyo sharafaa naga dhexeeya. Labada gacmoodaan ku salaama, fadhiga uga kacaa gabdha because waxay galaanaan ogaayay waxay gooyaan. Adiga laakiin ma garanaysid because waa laba naagoodaa tihiin, isla midaa tihiin. Maxay iska qaadaan laba gabdhood? That's the reality. Factigu waa kaa. Adagaaw intaas nabar caqdarra Allah uga dhigo, asagana soo abalaagaraystay. Annagu ma anan goobin, ma anan raadin, albaabkiisa ma anan garaacin, asaga dalaqna soo yiri. Hadduu na soo yirina jawaabu naga helaya. Waxaa weeye halkaasaan uga siinaynaa maanta in ugu dhinta marabno dhiikar ku dhaco. Dulqaad ma jiro, dulqaad ma jiro, anaa og.
Laba qolkan aniga TikTok dadka jooga oo dhan live soo gala xitaa waa arka anoo iga wada dhegan yihiin. Wallahi gedi cadaan u seexdaa, shaatigaan ta siibto, garan isku reebo, aan saas u seexdaa. Ma kala jeclaani TikTok aniga in la ahay, in la amaan waa u imid bano horumarkaygaa laga xunya. Weligay maiga maqasheen victim anaa xoqonaya? Ma maqasheen? No way. Okay, waxaa kuu soo haray doorashada iyo xaaladaha ka jira gobolka Banaadir. Aan war yar ina siiyo. Odagu carrada waa soo indhi indheeyey. War nadaaya, nadaaya, waa soo indhi indheeyey baledka. Telefoonaan diray, meelo badanna waa wacay. Waxbaa ii soo baxay, waxaa ii soo baxay inaan waa inii sheegaa. Warkaasu dad badan waa ka nixi doonaa, dadna farxadu geli doonaa. Magaalada Muqdisho 100% waaye amnigeedu horta. Doorashada socotana waa ku qanacsana, happy aan ku nahay. Xasan Sheekh inuu soo baxo oo madaxweyne noqdana happy aan ku nahay. You know why? Annagu yaan matalnaa? Waxaan matalnaa qabiil la yidhaha Hawiye, waxaan matalnaa qabiil la yidhaha Habargidir. Dadkeennu wax badanaa loo qabtay. Waxa ugu muhiimsanaa number one amniga ahayd. Amnina waa haystaa. We don't need annaga nin oo hadda kabacdi inuu qadeeya rabana uma baahnin. Wadaadka Xasan Sheikhu waa qadeeyey, waa xagafsaday, wuxuu xagafsa lahaa. Hadda kabacdina dalka inaan wax u qabtaan rabaahu taagan yahay. Waa ku qaadanay. Nin iga qadeeyahaya hadda kadib ma rabno oo baahan oo boorsooyinku faaruqa yihiin. Ismaqlaynaa? Boorsooyinku ninay faaruq ka yihiin iyo nin qaylinaya in Cabdiraxmaan, in Cabdishakuura annaga Kismaayo nooga soo qaylaya. In Cabdishakuura, walaal qaali, xaggeen noo wadaa? Maalin kasta ma inaad victim noo xoqdaa rabtaa? Naga daa walaalkay, naga daa, iska daa. Wasiir yar iyo xagaafso iska imaw, dhib male. Xildhibaan howlahaasoo dhan iska daa, Kismaayo ka soo tag, Cabdiraxmaan iyo imaw aniga. Ma garanaysaa? Waddankan amniga laga dhigay, dalkuna waa amni. Madaxweynaha soo socdana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal tiradiisa badan ma karayno. Ha wixii qaylaya ha qayliyaan, wixii qabiil haya ha qabiil ha hayo, wixii cuqdadaysan cuqdadu Allah waxay ku dilaan leeyahay, Allah idinku dilo. Maca salaamo. Waddankan waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud odag wixiisa waa isku dabaritay. Magaalada waxaan arki jiray Afrikadaas iyo doorashooyinka markay ka jiraan, wixii aan arki jiraan soo arkay. Xisbiyaaba kala socdaba xisbiyo. Madaxweynaha 5ta sane ee soo socota waa Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer, hawshaasuna doorashadaasna si wanaagsan u dhacday. Ficil haddii la tusana reerkan cid ka ficil badanu ma jirto niyo. Annaga ficil iyo hudhudho iyo waxa ayaana laga kaga sheekayn. Ee dhalamaa dhiigga maasaliingale iiga miira aniga. Marka aniga nin adeerkay meesha loogu tashanaayo aan isku dhoodhoobayo Deni iyo ganaca isku haya Madoobe iyo ha Dhuusamareeba walaa nalal iyo laambado iyo dabaqyo ka taagan yihiin. Fiiri arboraal dhisa algalaasig ah. Madaxweyne Qoorqoorna xagguu qabowsanaa tartiibteen way noo fadhisaa, yaan laka waalin bahashan. Kaliya waxaa naga dhiman Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa daaraan fahmili ah. Warniyo maxaa Cali Guudlaawe horta nin xun maaha, ninka waa arkay, laakiin muxuu ninku shaqeeyaa? Dhiiri dhiiri Cali Guudlaawe maxaa odaga looga fujil yahay oo meesha lagu kala kicilayo, madaxtooye lagu hiri karaa looga dhigi laayay Jowhar? Taa iyadaa su'aala ii saaran. Xasan Sheekhna fuusta ka baqayo isle mise wixii aan meel gaarayn dadka wada hagaasa. Meesha naga dhiman maamulka dhismihiisu dhiman yahay waa Hirshabeelle. Hirshabeelle inuu dhalaasho waaye oo sida Dhuusamareeb u dhalaashay ay u dhalaasho. Waxaa sidaas inay u dhalaashaa la rabaa si wuxuu isku barbar dhigaan. Waxaa kuu soo haray Farolana wuxuu rabay inuu fuusta riixo, fuustadaasna Hawiye la iskula diro. Waana fahanay, fuustadaasna waa haraagtinay. In Cabdishakuur uu soo laabo, Sheekh Shariif uu soo laabo, magaaladiina imaada. Wixii qaylaya ha qayliyaan niyo. United Nation ma annaga dalkeena nala leh? Dalkan annagaa leh adeer. United Nation iyo waxaa ka sheekaynaysiin, annaga dalkaan nalama leh, annaga iskale adeer. Imaada dad doorasho qabtiin, imaada Xamar, magaalada Muqdisho imaada, soo laabta. Maxaa annaga Kismaayo naga jiray? Meel Kenyaati hareereeyeen, Kenyaatiyaa oo geliyey.
Maxaa naga nagiyey Kismaayo? Maxaa naga jira? Waryaa, waxaa ka baqay meeshaas Farmaajaa ka baqay oo yiri, war anigu isku aamini maa Kenyaan, sunbayba isiinayaan oo jiifa. Markaasaad in Cabdiraxmaanow, in Cabdishakuurow kaba dheer dheerta qaataad lugayday oo iska tagtay. Miyaan caadi ahayn? War hana ceebayna, soo laabo. Muqdishona waa nabad, Muqdisho waa nabad. Magaalada nabadeedaa la diidan yahay, in la burburiyaa la rabaa, colaad baa laga rabaa, colaadaasna ma aqbalayno. Waddanku waa nabad, amni baa ka jira. Wiil la yidhaha Macalin Mahadi iyo waxa weye nin la yidhaha Mahad Salaad ayaana amni ka dhigay magaalada nadiif waayo. Wiilashii waddanka lahaa ayaa u tashaday. Saasaad u maray waryaa meel kaste ob taliya garyaqaan aliyay anigoo taatan lahaynba yuulax tartiibtaada u mar ob. War ciidankii miyaa saraakiisha qaranka aan leeyahay salaana baxaa ilaa mogta adugu military hore u ahay. Ha alaabta salaan xabadka ma taqaanin de, adigu ciyaal bucubucaati ob maba jirtaba. Maxaa annaga marka Kismaayo iyo meel dhilmaayo ku cunaysa iyo buuq noo soo arkay iyo ninka la yidhaahdo Asad Diyaano, Asad Diyaano, wiilka Cismaan Maxamuud laandheeraha ah iyo Asad Diyaano ayaa waddanka amnigiisa looga dambeeyaa. Saraakiishaasaa amniga ka shaqaysay, dad macquula oo amniga ka shaqey karuna madaxweynuhu u dooray. Arrinkaasna magaalada maantaan inka soo baaray, arrinkaas waqti dheeraan daba joogay, waanan soo ogaaday xaqiiqada jirta. Mucaaradkan xanaaqsanna naftooday wax u goobanayaan, ilmahooday biil u raadsan.